Maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waa lagu kala adkaaday, waa lagu kala baxay, waa lagu kala awood badnaaday. Dhammaan saldhigyadii iyo xarumihii ay ku shaqaynayeen maamulkii Hirshabeelle gacanta ayaa lagaga dhigay. Dadkii deegaanka ayaa la wareegay. Nimankii xabadda bilaabay ee hoobiyaasha dadka shacabka ku bilaabayna kabahoodii xataa lamaysa baxsanin. Kabala'aan iyagoo ah ayay magaalada ka baxeen, kabala'aan. Nimankii ugu sarreeyeen Nuur Dheere uu ka mid kaana iyagoo dhaawac halis ah oo dhaawac adag uu ku yaallo ayay xarunta ATMIS, ciidamada nabad sugidda nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga, xarumahooda magaalada Beledweyne ayay u daateen oo hadda ay ku jiraan. Maydadkoodii way ka carareen, dhaawacyadoodii way ka carareen, gaadiidkoodii dagaal way ka carareen, hubkay haysteen way ka carareen. Iyagoo dhaawaca ayay naftooda qaarna kula dhaceen xeradii AMISOM, qaarna waxa weeye duurka ayay caawa dibad wareegayaan oo telefoomay halkaa ka dirsanaya leeyihin "Na soo gaadha, na soo gaadha" ayay leeyihiin. Haddaba markii ay dadka deegaanku ay la wareegeen xarumihii iyo saldhigyadii magaalada Beledweyne, maxaa dhacay? Qaab noocee ayayna wax u dhaceen? Dibadbaxyo waaweyn ayaa ka socda magaalada Beledweyne. Qorshayaal ay wadaan maamulka Hiiraan State, maamulkii dadka deegaanku ay dhisteen, ayaan qodobkeenna koowaad ku dul istaagi doonaa. Balse inta eena dul istaagin oo eena faahfaahinin qaabkii ay wax u dhaceen iyo xaaladda magaalada Beledweyne iyo dibadbaxyadaasi socda iyo qorshayaasha maamulka Hiiraan State ay go'aansadeen inay qaadaan, bal wax yar ayna wada dhegaysano codadkan.
Waxay iska xureeyeen dadkan kooxa khawaarij ah, waxayna diideen inay dalkaani xukunkaasi la qabsadaan, ay la maamulaan. Sida ay kuwaa isaga sifeeyeen ayay haddana waxay go'aansadeen maamulka gacankurimiska ah ee calooshood u shaqaystayaasha ah inay handale gacmaha isaga qabtaan.
Suugooda bartaas soo banjara yiile, suugaa Shabaab lagula dagaalami waaye, qabiilka lagula dagaalami waaye, Beledweyne loo soo qaato, Xawaadle loo soo qaato. Waxaa nagu balana raggayna iska dhaaf inaa gabdhahayna ay furtaan oo qoryaha u dhiibno.
Nima dhaawac annagaa bixina, astaalada geyna, maadaama ayagu ay yihiin dad arxanlaawe aan waxba ka naxin ay yihiin. Annagaa ka naxnay walaalaha inayna astaalka geyn ku dayamayno. Nuur Dheere hadda gacanu dhaawac ka ahay.
Dagaal nimaan garanaynin ayaa ka sheekeeya ama ku ordaba oo waxa weeye orod ku gala. Dagaal nimaan garanaynin ayaa ku orda ama qabanqaabiya ama waxa weeye uu xiise ka qabtaa. Waa nimaan garanaynin weeye. Nimankii Hirshabeelle ee weerarka soo qaaday ee Cali Guudlaawe uu hogaaminahayey ee shacabka nabadooda iyagu ilaashanaya weerarka ku soo qaaday ee magaalada soonka ku jirtay ee suxuuratay, waa berigii saaka xabadda iyo madaafiicda ku bilaabay dadkii deegaanka. Maxaa qabsaday? Kabahoodii ayay ka carareen, hubkii waa ka carareenoo waa laga qabsaday, gaadiidkii dagaal waa laga furtay, BM-kii iyo hobiyaashii meeshay kasoo tuurayeen waa laga qabsaday, saldhigyadii baa laga qabsaday, xarumahay ku shaqaynaya o dhan baa laga qabsaday, magaaladiina waa laga saaray. Meydkoodii xataa way ka carareen, dhaawacyadii bay ka carareen oy qaadan waayeen. Nin walba wuxuu yidhi: "Ilaahu naftayda bix, Ilaahuw naftayda bix." Iyagoon dagaal garanaynin ayay dadkii deegaanka madaafiic ku bilaabeen. Madaafiicdii ay ku bilaabeen maxay ka faa'iideen? Maxay ka faa'iideen? Shacabkii gobolka Hiiraan ee nimankii argagixisadaa ka soo laabtay ee dagaalka muddada sanadka ka badan kula jiray ee dee gobollada dhexe inta badan soo xoreeyey ee dagaalka waxa weeye si fiican waxa weeye qorshihiisa u soo bartay, jilibka ayay u aasteen. Waxayna dhammaan kala wareegeen xarumihii iyo goobihii ay ku sugnaayeen ee markii odayaasha dhaqanka ay soo dirsadeen bilo ka hor loo ogolaaday inay degaan oo ay imaadaan, iyadoo magaalada dadka deegaanku ay haystaan magaalada Beledweyne inta badan gobolka Hiiraan dadka deegaanku ay maamulanayaan, maamul iyagu ay dhisteen, Hiiraan State ay la magac baxeen. Ayaa waxaa weeye odayaal laga soo diray Jowhar iyo kuwo Muqdisho laga soo diray iyo dowladda federaalku intay dhedhexaadisay baa waxaa la yidhi: "War waxan ma soconaysee, maamulkaas waxa weeye Hirshabeelle ay soo magacaabeen ee loo soo magacaabay Beledweyne xarumahay degi lahaayeen siiya, si nabadgeliye ah ha iniila joogaan, idinkana waxa weeye in qayb waxa weeye maamusha, ayagana qayb ha maamulaan." Arrintii baa laga ogolaaday, waa la dejiyey. Ciidama intii diyaarado lagu keenay baa magaalada Beledweyne la soo geliyey. Waxaa la yidhi argagixisada ayay inala qabanayaanoo waxa weeye dagaal ibkay inala gelayaan, hubkanna waxa weeye idinkaa ku dagaalamaya.
Dowladduna idinkana rasaasna waynii keeni, hubna waa laynii keenaya. Heshiiskii noocaas ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo garhwadeenka ka ahaa ee dadka deegaanka ay sugayeen waxaa loogu bedelay in hoobiyaashii argagixisada loogu talagalay lala dhaco dadkii shacabkaa, in dadkii shacabkaa lala dhaco ayaa waxa weye loogu bedelay. Arrin foolxun baa dhacday oo maanta magaalada Beledweyne ka dhacday. Arrintii foosha xumaydna sirmaqabe Ilaahay baa usahanaa layidhi, dadkii deegaanka ayay guushu raacday. Dad sooman oo bil Ramadaan ku jira in madaafiic iyo hoobiyaal lala dhaco wax fiican ma aha, wax Ilaahay raalli ka yahay ma aha, wax annagu aan raalli ka nahay ma aha, wax bulshada Soomaaliyeed ee ummadda muslimiinta ay raalli ka noqonaysana ma aha. Nimankii marka dhagarqabayaasha ahaa ee dadka deegaanka madaafiicda la dhacay, Ilaahay baa garabkooda ka baxay. Hubkoodii iyo gaadiidkoodii iyagoo iyo waxa weeye madaafiicdii ay la dhacay iyadoo sidii u taallo ayay ka baxsadeen. Wixii dhintayna waa dhintay, dhalinyaro lasoo khalday bay ahaayeen, Ilaahay ha u naxariisto. Intii dhaawac ahayd oo tiro shan ka badanna dadkii deegaanka intay qaadeen bay isbitaallada ula carareen. Isbitaallada waaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa hadda lagu dhaawicinayaa. Qayb carartay oo Nuur Dheere uu ka mid yahay, ninkii waxa weye dhagarqabihii watay nimankaasi oo isagana dhaawacana, xarunta waxay u daateen qaybo ka mid a, waxay galeen xaruntii waxa weeye oy ku carareen saldhigyadii waaweynaha ciidamada ATMIS, ciidamada Midowga Afrika ee joogay magaalada Beledweyne, saldhigyadooday naf ka daydeenay u daateen. Qaybna way carareen oo waxaa la sheegay inay garoonka dushiisa ay sii cararayeen, iyagoo weliba qaarna dhaawaca, qaarna waxa weeye badqaba. Kuwaasina marka laba olol bay hadda u dhexeeyaan: ma argagixisadii bay ka dhuumanayaan mise kuwan deegaanka ay caydhsanayay ka dhuumanayaan? Iyagana xaalad halisay ku jiraan. Halista intaa dhan iyo dhaawacaas, khasaaraha intaa dhan, sababta ay u geysteen waxa weeye dadkan deegaanka ee hubka haysta ee argagixisada la dagaalamayey ee meeshan fadhiya sidey huba uga haysan karaan? Annagaa magaalada maamulayna, see nalolo maamuli karaa? See amarkaanada loo diidi karaa? See amar diidana loogu samayn karaa? Kibirka intaa leeg fiir adugu. Waa rag waxa weeye raggii argagixisada magaalada ka xoraystay, amniga ka dhigay, ee waxa weye dowladdu ay ku ogeyd, ee wadahadalka laga galay, ee la yidhi waxa weeye argagixisada aan ka midaysnaana la dagaalankeeda, ee inagu waxa weeye idinkana Jawhar maamusha, idinkana Beledweyne maamusha. Raggii lagu heshiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballantaa u qaaday weeye nimankaa madaafiicda lagu soo weeraray. Maxay ka dhowranayaan marka iyagana? Hoo beriiskaa layidhi, kabaahidi maaragtaa ka dhacday, kabaahidi maaragta ayaa ka dhacday. Nin weyn oo mas-uul ahay oo magaalada ixtiraam iyo xushmad ku joogay, maanta hadduu isagoo kabala'aana ATMIS uu u dhacay, ka warraba. Waa ceeb intee leeg? Ceeb aad u weyn ayaa ka raacday Cali Guudlaawe iyo tiimkiisii. Ceeb baa ka raacday, ceeb baa ka raacday. Haddaan laga fiirsanina oo ninka mas-uulka uusan ka fiirsanin waxyaabaha uu samaynayo, waxan iyo wax kasii xun baa dhacaya. Waxaan leenahay maamulka Hirshabelle ee Cali Guudlaawe uu madaxweynaha ka yahay, war hadda waabaad ceebowdeen, horeyna waad u ceebaysnaydaan oo waxa weeye deegaanadii argagixisada laga xoreeye boqolaalka dhalinyarada ay naga dhinteen baad usoo banayseen, oo dhaliisheedaa laynii hayey, oo dhaqaaqyaridiinaa laynagu hayey, oo cadaalad darrida aad samayseen baa markii horeba laynagu dhaliilaye. War bal hadda ka fiirsada, hadda ka fiirsada ciidamada aad soo wadaan ead abaabuleysaan ee saacadaha soo socda aad leedihin waxaan ka dejinaynaa Beledweyne dusheeda, ee waxa weeye helikobtarada ATMIS aad u isticmaalaysaan eed kusoo daadguraynaysaan. War ka daaya, guul ka gaari maysaane, ka daaya, ka daaya ayaan leenahay. War bil Ramadaan baa lagu jiraa, bil cibaadaa lagu jiraa, bil barakaysan baa lagu jiraa, bil la isdhibaateeyo laguma jiro, walow dhibaatadu aysan ficnaynba. Ka daaya shacabkaas waxa weeye kasoo kaballa dhibaatadii ay kasoo mareen la dagaalanka kooxaha khawaarijta ee dhibkaad aragtay loo geystay, ee qoys maanta Beledweyne ku nool oo tacsi aan dhiganin uu yar yahay. Dhibaato kale ha ugu darina, dhibaato kale ha ugu darina. Hubkan aad haysataan argagixisada lagula dagaalamaa la isku ogaa, in argagixisada lagula dagaalamaa lagu heshiiyey. Ayagaa waxa weeye mudan in lagula dagaalamo, shacabkan ma mudna in lagula dagaalamee, ka daaye. Shacabka gobolka Hiiraanna waxaan leeyahay, dibadbaxyadan aad wadaan eed magaalada dhexdeeda ka wadaan intaad daysaan, magaalada difaaceeda adkeeya, magaalada difaaceeda adkeeya. Cadow badan baad leedihiin. Isku soo baxyadaasi aad maanta isku soo baxdeen ee faraha badan waa layniga faa'iidaysan karaa, kooxihii baa hoosta iniga dhibi karaan ban iyo balaayiyo wixii ay tuurahayeen. Ka daaya ciidamada, waxaa weye gaar u saara Magaalada amnigeeda iyo difaaceeda adkeeya, ka daaya mar dambe dibadda hasku bannaan ha iskugu soo bixina. Iyaga naftirkooda laga yaabaa inay bam iyo bini iyo balaayo inay dhigaan, oo waxa weeye dad taageersan baa laga yaabaa inay nagu dhex jiraan. Marka ka daaya ayaan leenahay. Amniga magaalada hala adkeeyo, maamulka loo dhega nuglaado, madaxda hala dhegeysto, insha Allahu tacaala. Gacmaha hala isqabsado. Kooxaha khawaarijta iyo cid walba oo amniga magaalada wax u dhimaysa gacan bira ku qabta, gacan bira ku qabta. Guuliya gobonimo ayaan leenahay. Guusha maanta aad gaadheen waan bogaadinaynaa, waayna taageersannahay. Ilaahay baa garabkiina, Soomaali oo dhan baa garabkiina inta badan. Horey u socdo, guuliya gobonimo, insha Allahu tacaala.